Magacaabane?
Anigana Axmed baa la.
Axmed ayo?
Axmed Deeq Daahir.
Awowgaana?
Waxa weeyaan Nuur Cadde.
Haye, xageed kaa qaadan?
Waxaa laga qaatay New Hargeysa.
Habar Yunis baa tay mise Isxaaq?
Habar Yunis ah.
Habar Yunis baa tay?
Ah, Isxaaq.
Maxays baa tay?
Ah.
Xagee lagaa qaatay?
New Hargeysa.
New Hargeysa lagaama qaado?
Ah.
Marka magaaladan yaale?
Waxa Habar Awal, Habar Awal.
Mana maqlaysaa?
Ka tirsan Habar Awal.
Soo dhawaada kheyra. Waxaad daawanaysaan waa wiil lagu bahdilayo ama lagu garaacayo magaalada Hargeysa. Cidda sameynayso waa beesha Habar Awal, dhalinyaro ka tirsan. Cidda ay ku sameynayana waa nin Garxajis oo Habar Yoonisa. Haraate ayaa afka lagala dhacay. Waxaa laleeyahay Habar Awal ayaa iskale magaalada dheh. Xaalka halkaasoo marayaa. Habar Awal haddii xilka laga wareejiyena weli way dagaalamaya, waana rafanaya. Xaalkaas arrintaas oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkii ka dhacay ee ciidamada Liyu Booliska lagu laayay, xiisadeeda oo weli taagan. Ciidamada, maxaa la yihahdaa, beesha Ciise iyo odayaashii nabadoonada oo loo qabtay muddo 24 saaca inay ku keenaan dadka ciidanka laayay, haddii kale wax Ciise la yidhahda in la weyn doono, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo oog iyo diyaargarowga dagaal iyo madaafiic goosgoos oo laisku tuurayo, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dhanka iyo haddaan aadno meesha hadda la yidhaha Hargeysa. Hargeysa waa tii suuqa gubtay. Suuqa gubashadiisii iyo dadka ku mashquulsanayay dhibaatadii ee suuqa gobonimo culeys weyna saarnaa. Nin oo Siciid la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Maxamed oo Siciid nin la yidhahda, $250,000 bilaabay inuu bixiyo, waa dadka markaasi ugu deeqay. Marka suuqii iyo dhismihii dadkaan dadka khasaarta lagu mashquulsanya, laakiin niman Habar Awal la yidhaahdo hubkay haystaan, hubkii Muuse Biixi oo siiyey ayay dadku gumaadayaan. Wiil la rafaadiyey ee carada iyo waxa dhibaatada wejiga kaga yaallo aada yaabaysid. Waxaa laleeyahay xaggaa laga qabtay? Hargeysa meel heblaaya laga qabtay. Maxaad ahayd adiga? Habar Yoonisaan ah. Wuxuu leeyahay yaa iskale magaalada? Markaasoo magaaladii iskale markii la yidhahdo oo hadalka intoona kasoo bixinba haraatiya afka lagala dhaca, Habar Awal dhaha leeyahay. Markaasoo Habar Awal, Habar Awal waxaa leeyahay waa lagugu bahdilaa magaalada. Garxajis hadday madaxweyne noqdeenna weli magaalada xooga looga haystaa, oo dhalinyaradaasa joogto dhaqanka xun sameynayo, oo wiilal iska dhalinyaro baraha bulshada ku jiro oo markaasi dulmi sameynayo. Muuqaalkaa laga duubaa, ayaga waa iska qaranayaan kaamirada, wiilka way garaacayaan. Waxay leeyihiin marka waa inaad dhahdaa Habar Awalaa ka taliso. Habar Awal gormay ka talisaa? Madaxweyne ma ayagaa ka ah? Dulmiga ka jira meeshaas haddaan waxba laga qaban, Cabdiraxmaan Cirro uusan waxba ka qaban, raggaasna uusan soo xirxirin, Somaliland waxaa ka talin doona Habar Awal. Waana arki doontaan waxay uga talin doonaan qaabka wax u socdaan iyo gumaadka awjeedaaba hadda ay sameynayaan. Hubkii oo Muuse u qeybiyey ayay weli duurka kula jiraan. Waana wax hadda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Garxajis, ay ku gumaadayaan, ku rafaadinayaan oo muuqaalada ay kaga duubayaan. Falcelin ay u baahan tahay in maxkamad lasoo taago, in lasoo xiro, in arrintaas la dabagalo, taliyaasha booliiska loo diro ayaa loo baahanya. Weli waxaa ka daran taliyaha booliiska waxaa laga dhigay nin Habar Awala. Marka inuu arrintaas soo qabto ka jawaabo ma sahlanaan doonto, sababtoo Cabdidheere ayaa taliya booliis loo dhiibay. Marka waa nin Ciise Muuse oo Habar Awala meel u wad adiga. Taasaa marka dhibaato keenayso, Garxajiskana dhibaato badan ay ku qabaan magaalada Hargeysa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa dagaalkii ka dhacay meesha maxay yidhahdo galbeedka City oo lagu laayay ciidamada Liyu Booliska. Xiisideeda weli way taagantah. Ciidamo fara badan ayaa meesha gaaray oo Liyu Boolisa taliya Gafaydho wato. Waxaa la yidhahday ciidamadii laayay dee dadka deegaanka ahaa hala keeno. Beesha Ciise waxaa loo qabtay 24 saac inay ku keenaan dadkii laayay ciidamada Liyu Booliska. Haddii ay keeni waayaan, galbeedka City waa lagu kala baxaa, Ciisahana Canfar ay isku dhiibi doonaan sida xabad loogu wado. Arrinta halkaasay maraysaa. Ciise waa guuri doonaa, xabad ayaana markaasi lagu bilaabi doonaa. Canfartii ay ka cararayeen oo shalay laga difaacayay oo Liyu Booliska ka difaacayeen ayaan ku shubi doonaa ay leeyihiin nimankan Liyu Booliska. Marka xaalku meel xunoo maraya. Marba haddii Canfar lais dhex gelinayo oo dhibaatada laisu geysanayo ma sahlan. Waxaana fiican in dadka dhibka geysta la keeno, arrintiina laga xaaltamo ayadoon dagaal kala dhicin, dhibaato kala imaan, fidno kala imaan, in hadda go-aan laga gaaro si xal loo waaro loo gaaro. Inkastoo ay og yihiin arrinta Dacwaale ka dhacday mid lamid ah inay meesha ka socoto, oo in dadka la keeno oo lasoo xirxiro, cadaalad la geeyo ay adag tahay, oo dadka deegaanka loogama baranba inay cadaalad geeyaan. Dadkan dhibka geysta intay yidhaha soo gacan geliyaan ee cadaalad toos loo geeyo loogama baran. Haddana waa waxa waaye waxay u badan tahay in taas la samayn doono, dagaal u dhici doono, oo ciidanka Liyu Bolis waxay wacad ku marayaan in si kastay noqotaba inay leyn doonaan Beesha Ciise. Liyu Booliska cadow badan oo ku yeeshay gudaha dowlad deegaanka, dilka oo ku batay, 40 waa tii Dacwaale lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, meelo kale ciidamaha lagu dilay oo xasuutaa in gobolka Doolo dagaal ka dhacay 15 camala lagu dilay. Hadda meeshaan shana lagu dilay, toddoba lagu dhaawacay. Kuwo kale hadda waxaa la leeyahay in waa laga yaaba in lagu laayo dowlad deegaanka, sababtoo dadka u dhaaranaya faraha badan. Dixriley deegaan la yidhaha gobolka Afdheer ayaa markaasi maxaa la yidhahdaa dhibaato badan ay ka jirtaa. Marka si kastay noqotoba hanjabaada iyo dilka waa soo badatay dowlad deegaanka ciidamada Liyu Booliska loo geysanay. Ma Liyu Booliska nacaybka loo qaba gooni yahay? Ma dhibaato kale geysteen? Ma qaab qabiila loo raadsanayaa? Waxaan waa la fahmi waayay. Inkastoo Liyu Booliska aysan qabiil gooni ahaynoo ha u kala badnaadaan oo qabiil ha u badnaadaan, laakiin dadka kale ku dhex jira oo faraha badan ayaa aada u tiro badan oo aan qabiil gooni ahayn. Marka waxaa fiicnaan lahayd arrintan in la xaliyo intoo dhibkeeda uusan sii badan, sababto waxay tahay mar walba dagaal iyo burbur iyo dil laguma jiri karo. Dhan kale haddaan aadno magaalada Oog, madaafiicaa la tijaabinaya. Madaafiicdii markaas laysku garaaci lahaa ayaa hadda laysku tijaabinaya. Marka qolo walba markay madaafiic tijaabinayso xaggee u tuure? Dhanka kale u tuuraysa. SSC hadday wax tijaabiso, Somaliland ku dhac waay. Somaliland hadday wax tijaabisana, SSC ku dhac waay. Waa laisku tijaabinaya, tijaaba la jooga ogo duur cidlaa waxba laguma tijaabinayo. Caadi waxaa waaye marka la sifeeyo madaafiicdii ayagaa isku tijaabinaya. Dhibaato ayay Soomaalidu noqotay. Madfaca lasoo iibsanaa, Soomaali kale lagu duqeynaa. Waxaa lasoo iibsanaa qoryaha noocyada kala duwan, dhishiikayaasha, zuuga, dabajeexyada, qoryaha halista ah, sabanada, kulli waa lasoo wada iibsanaa. Yaa loo soo iibsanaa? Cadow dalka looga difaacayo ma jiro. Difaaca maxaa la yidhaha howlo kale lagu qabsanayo ma jirto. Iska wadasho oo amnigeega ku suganaa ma jirto. Laakiin dad kaloo Soomaalida loo soo gatay. Beesha Warsangeli waxaa ku jiro nin 15 tiknika keligiis iibiyey oo dhalinyaro ah. 15 tiknika oo keligiis soo iibiyey oo jeebkiisa ka soo iibiyey. Magaalada Ceerigaa baa lagu xoreynaa yiri. Bal ka waran adi ninka 15 tiknika keligiis soo iibiyey, weliba nin dhalinyaro ah, 40 jir ah. Maxaa u malayn kartaa dagaalka heerka uu gaaray iyo xaaladda meesha ay gaartay hadda? Marka hubka lasoo iibsanayo ee la tijaabinayo, laisku maxaa la yidhahdaa loogu diyaar garoobayo in lagu dagaalamo, cid walba way soo iibsatay. Waxaan arkaynaa Sacad iyo Leelkasoo hub soo iibsaday. Waxaan arkaynay beelo kaloo ayagana dagaalamay, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayagana hub soo iibsaday. Hadda waxaan arkaynaa dhanka iyo Ceergaabo dadka degan oo hub iibsanaya. Intaas waxaa hub loo iibsanaa in walaalahood kale Soomaaliya lagu tirtiro oo wax ba'ay laga soo qaaday. Waxaan jira Soomaalida oo dagaalami jirtay, laakiin dagaalkan iska joogtada ah oo micindarada ma jiri jir. Ilaahay ummad Soomaaliyeed qalbigeeda ha soo celiyo. Qalbigii ayaa ka wada madoobaaday, qabiil ayaa ka wada buuxsamay, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Fidno iyo dagaal iyo qoray iyo hub ayaa la wataa. Wiil wax la laynaya wiil Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeeda gablamay, odayaal Soomaaliyeeda gablamay. Waxa meesha lagu dilaa odayaala ku jiro, dhalinyaro wax loo aabayeelayo ma lahan. Si kasta waxa waaye hubkiyaa lasoo wada iibsaday. Marka xiisadda Somaliland iyo SSC u dhexayso qof kasta ishu ka fiirsana. Nabadoonadu way ka aamusan yihiin, ugaasyadu way ka aamusan yihiin, malaaqyada iyo dadka garaadada isku sheega way aamusan yihiin. Si kastay noqotoba cid dhehaysa maanta warnamayo kala jooga ma jirto. Marka fidnadii markay badatay, dhibkiina wuu batay, baahidii iyo abaartii iyo howlihii kalena way bateen. Inta yartoo la helo nolosha lagu maaray lahaana hubaa lagu soo iibiyey. Marka wixii kasoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya.